War murtiyeed Guddiga Dhaqanka Reer Xasan. Ujeedo: mahadnaq ku saabsan doorasho ku celinta kursiga Hope 086. Ku socoto Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka ee heer federaal ee FID. Ku socota xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Annagoo ah guddiga dhaqanka beesha Reerow Xasan, degan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne, lixna kursiga sumadiisu tahay Hope 086, kursigaas oo ay u taagan yihiin musharaxiin dhowr ah. Waxaan ugu mahadcelinaynaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID in ay aqbaleen codsigii waraaqadii ay sumadeedu ahayd 50 oo aan u gudbinay bishii Febraayo 5-teedii 2022, taas oo ahayd in kursi la boobay oo aan loo marin habraacii la rabay in loo maro. Dowladnimadu kuma dhismayso in qof awood badan uu isaga samaysto habraac u gaar ah, xirtana kursiga uu rabo, yidhaahdana la ilama tartami karo, soona aruursado dad uu ula magac baxay ergo isaga oo u gaar ah oo aan la garanaynin meel laga keenay, kadibna uu meel ku xariisto uuna dhaho waa la i doortay, waxaan helay codad dhan 70%. Suuragal ma aha, lamana aqbali karo in awooddii dowladda ee dadka ka dhexaysay in shakhsiyaad gaar ah u isticmaalaan danahooda gaarka ah oo ay uga fushadaan. Gabagabadii, waxaan ku wargelinaynaa guddiga doorashada heer federaal in beesha Reerow Xasan ee lix kursiga tirsigiisu yahay Hope 086 086 oo ay odayaal dhaqameed u yihiin 10-kii oday ee ku saxiixnaa waraaqadii hore ee ka soo baxday guddiga dhaqanka rasmiga ee reerka, oo diyaar u ah doorasho daah furan oo xalaal ah oo maamulayo guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Hoggaanka dhaqanka ee Reer Xasan. Mahadsanidin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.